Muddo ku dhow 27 cisho magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka jiray dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas taasoo ka dhalatay xilka qaadisu madaxweynaha Puntland ku sameeyey agaasimihii BSF, isagoo agaasimo cusubba magacaabay. Isku dayo ay simada dhaqanka iyo waxgaradka Puntland sameeyeen ayaan khilaafkaasi xal laga gaarin. Barqnimadii saaka dagaal toosa ayaa ka qarxay magaalada Boosaaso oo u dhexeeya ciidamada BSF iyo ciidamada kale ee Puntland. Rasaastii muddo socotay waxaa ka dhashay dhaawacyo iyo dhimasho labada dhinacoo dagaalamayay, sida ay xaqiijiyeen warar madax bannaan, halka qof shacabana uu ku dhintay, 10 kalena dhaawacyo kasoo gaadheen. Sidoo kale waxaa barakaca shacabka magaalada Boosaaso, guud ahaana waxaa istaagay dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Boosaaso. Duqaa degmada Boosaaso Cabdiqani Deere Dile oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay dagaalka kasoo horjeeda ee dowladda la dagaalamaya, ku eedeeyay dowladda federaalka, islamarkaana sheegay inay yihiin ciidamada Gorgor ee uu tababaro Turkigu.
Shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood, waxaan u sheegayaa magaalada Boosaasood in ay dhib ka wadaan iyo dagaal raba inay ka abuuraan koox amardiid ah oo diiday inay xilka wareejiso oo ciidamo ah. Kooxdaas oo hadda sida ay sheegteen inay ka mid yihiin ciidamada Gorgor, waxay qas ka wadaan magaalada iyo fawdo. Ilaa shalay waxay bilaabeen inay la dhacaan dadka xabado. Maanta waxay bilaabeen inay hubiya la dhacaan xaafadihii, dad masaakiina waxbaan galabsanna ay waxyeeleeyaan, iyagoo ulajeedadoodu ay tahay inay magaalada ka abuuraan carqalad, dagaal iyo barakac iyo rabshado, iyagoo ugu gabanaya amar diidada ay sameeyeen. Dowladda Puntland waxay muddo bil ah u dulqaadanaysay oo waanwaan ka waday amar diidada ay sameeyeen kooxdaas.
Gelinkii dambe ee maanta ayuu mar kale dagaalku dib u bilowday. Lama oga meesha uu ku dambayn doono iyo wax dhici doona. Cabdiqani Axmed Maxamed, telefishinka Saab, Garow.